أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب الإصلاح بين الناس. باب الإصلاح hagaajinta uu baabu yahay, bayna annaasi dadka dhexdiisa la hagaajiyo. Allaha ma dadka xoogaa dagaalka iyo shiqaaqada iyo doodda ay ka dhexayso in la dhex galo la hagaajiyo ayuu baabu yahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Laa khayra, khayr kuma sugna, fii kaiirin in badan oo min najwaahum dadka faqooda ay faqayaan ah. Najwaha waa faqidda laysla faqo oo la koodayo. Wax khayru kuma jiraan in badanaa layidhi, in yaraa laga soo reebaya. Laa khayra, khayr kuma jiro, fii kaiirin in badan oo min najwaahum dadka faqooda ah ay faqayaan, ilaa man maahane amara amray, ilaa man maahane amara amray bisadaqatin sadaqa, oo sadaqa in la bixiyo amar waxaa loo shiraa in dad wax la taro, sadaqa la dhiibo aa loo shiraya, ow amase macruufin macruuf maahane amar laysfarayo shay macruufa oo wanaaga, ow amase islaaxin bayna annaas, hagaajin dadka dhexdiisa la hagaajiyo oo laysu maslaxeeyo. Waxyaalaha noocaas ahaa in loo faqa ay taa leeyahay, laakiin waxyaalaha kaleetood wax khayru kuma sugnaa leeyahay. In amar sadaqa lays amrayo oo la leeyahay aan wax dhiibno qof dadkaasaa liita waxa la siiyo, iyo in loo shirayo shay macruuf oo wanaaga iyo dadka dhexdiisa aslaax in laga sameeyo in loo shirayo. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale ku yidhi: waasulxu khayrun, waasulxu sulxa khayrun mid khayra waayo. Sulxu waa khayr, khayraaba ku jiraba. Sulxu waxaa waaya dadka oo laysu hagaajiyo oo wanaag laga shaqeeyo. Haddii qof walba ay wax uun ka tanaasushaan meel dhaxa laysugu keeno, sulxaa la yidhaha. Sulxaas waa islaax bayna annaas, waana khayr. Xadiid kalea wuxuu ahaa Abi Ayuub Alansaariyi saxaabiga ahaa ayaa nabigu wuxuu ku yidhi asagoo la hadlayo: alaa adulluka calaa sadaqatin khayrun hiya khayrun laka min xumri nicmayow. Wuxuu idhi: ma ku tusiyaa sadaqo geela fiicfiican oo gadgaduudka ah oo carabtu ay jeceshahay, geelaas sadaqa ka khayr badan ma ku tusaaha? Sadaqadaas ma ku tusiyaa? Nacam uu yidhi saxaabigii, nacam yaa rasuul Allaahi. Markaasuu yidhi: tuslixu bayna annaasi idaa fasaduu wa tuqaribu baynahum idaa tabaacaduu. Dadka dhexdiisa hagaaji markay kala fogaadaan, isu keenow. Dadka dhexdiisa hagaaji markay fasaadaan, wa tuqaribu baynahum, isu dhowey dadka, idaa tabaacaduu, markay kala fogaadaan isu dhoweeyo. Marka waa sadaqo, sadaqada sadaqooyinka ugu khayrka badanna waay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum. War Ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum xaaladda dhexdiinna hagaajiya, xaaladda dhexdiinna hala hagaajiyaa lihi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Inama almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi, ikhwatun waa walaala baa layidhi, iimaankaa walaaleeyey. Ee fa aslixuu hagaajiya, bayna akhawaykum walaalihiinna dhexdiinna dhexdooda hagaajiyaa layidhi, walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Fa aslixuu hagaajiya bayna akhawaykum. Ikhwatun ayaa layidhi. Ta'daas waxaa loo dadka aabbay hooye isku ahaa ta'daas loo yeelaa. Ikhwaan ayaa la yidhaha dadka caadiga ah, laakiin markay aabbay hooye isku dhaleen ikhwatun aa la yidhaha. Marka dadka iimaanka ku walaalo waxaa laga dhigay dad aabbay hooye isku ah camal waa. Inama almu'minuuna ikhwa. Dadkaasu luqaday doonaan ha ku hadlaano, mar haddaad tawxiidka isku tihiin madabka loo kala fiirin maa, caddaan iyo madow loo fiirin maayo, carab iyo cajam loo kala fiirin maayo, marba tawxiidkaasaa idin walaalaynay, kelimatu tawxiid walaalkaa waa. Fa aslixuu hagaajiye bayna akhawaykum. Xadiidka koobaad Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi buu: kullu sulaamaa ximin la arka kulligeed oo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaatay buu yidhi, calayhi sulaamaha dushiisa sadaqatun sadaqa ahaatay buu. Ximin kastoo bani aadamka 360 xibnood waay bani aadamka xibnihiisa, ximin kasta sadaqaa dusheeda. Kulla yowmin yoom kulligii, fiihi yoonka, tadlucu shamsu qoraxdu ay soo dhalanayso, maalin kastoo qoraxdu ay soo baxda buu.
Oo yacdilu shakhsigu ou cadaalad samaynayo, ou dabeecad ka dhigto amba u caado ka dhigto inuu ka shaqeeyo islaax, yacdilu ou cadaalad samaynayo bayna itnayni, laba qofood dhexdood ou cadaala u samaynayana, sadaqatun waa sadaqo. Cadaaladdaas amba waa midda qaalinimada oo waa qaali, amba waa midda kaloo maslaxadu caadiga aheed waay oo caqligu ku daaweynaya, shay islaaxuu ka shaqaynaya, amba waa qaaliyo meeluu fadhiyaa cadaaladuu ka shaqaynaya. Marka dadka ka shaqeeya xataa maslaxada qaaliga camal waay, hadday ku dambaabaanna qaaligiisa uu dambaabayo kale ay leeyihiin, caqaabay leeyihiin hadday u kala eexdaan. Hadday wanaag sameeyaanna qaaligii ajirkii loo ballan qaadoo kale helayaan ayaguna. Wayucuunu rajula, ninka uu kaalmayntiisa, fii daabatihi, daabadiisa loogu kaalmeeyo, oo fa yaxmilu uu ku xambaaro hu rajulkii calayhaa, daabadda uu ku xambaarayo, daabadiisa ninka uu ku xambaarayo uu kaalmaynayo, ow amase yarfacu ou u kor yeelayo lahu rajulka calayhaa daabadda mataacahu, mataacdiisa uu kor yeelaya. Macnaha mataac daabadii alaab uu saara weysnaayo u saarayaaba, alaabo u saaraya, ama asaga naftiisa uba saaraya ku ximbaarayaaba. Xataa intaas sadaqa waayaa layihi. Wa yuciinu rajula, ninka uu kaalmayntiisii fii daabatihi loogu kaalmeeyo, oo fa yaxmilu uu ku xambaaro hu rajulkii calayhaa daabadda uu ku xambaarayo, ow amase yarfacu oo uu kor yeelayo lahu rajulka calayhaa daabadda mataacahu, mataacdiisa ugu kor yeelaya u saaraya, sadaqatan waa sadaqo. Intaas ood xoogga ugu kaalmayso sadaqay kuu noqonaya. Walkelimatu, kelimadii addayibatu ee wanaagsaneed. Kelimada wanaagsan waa kelimada qofka qalbigiisa farax gelinaya waay, oo qofka uusan ka naxaynin. Salaamtaa ka mida, salaamta wanaagsan waa ka mida leeyihin. Kelimatu dayiba, hadalka wanaagsan oo xataa baryaha wanaagsana ka mida, kelima dayiba la yidhaha, waa sadaqay kuu noqonay. Marka halkaas kelimadaas dayibada qofku inuu afkiisa baro waayo oo dabeecad ka dhigo. Haddaa xumaanta lisaanka aad bartana xumaantii uu aadaya, haddaa lisaankaaga caado uga yeesha kelimadda wanaagsanna ayadaasuu ka caado yeelanaya. Waalkelimatu dayibatu sadaqatun, sadaqa waay. Wa bikulli khadwatin, tallaab kulligeed oo yamshii qofka uu tallaabsanayo haa tallaabta ila salaati, salaada uu u tallaabsanayo uu salaada u socdo, tallaabtaasu sadaqatun waa sadaqo. Intaa masaajidka sii aadaya tallaab tallaabaa lagugu xisaabaya, soo noqodkana waa lagu xisaabaa, sii socodkana waa lagu xisaabaya. Wa tumiidu aladaa, dhibka zuulintiisi baa la yidhi, can idariiqi laga zuuliyo, sadaqatun sadaqa waaye. Dariiqa waxyaalaha dhibaya, dhagaxa iyo lafta iyo qarshada iyo dhiiqada, waxyaalaha waddooyinka dhibaya in laga wareejiyo la islaaxiyo, sadaqay kuu noqonayaan. Xadiidkan waa markii shanaad uu noo soo noqonayo, waagana waddooyinka waa sidoodii. Watumiidu aladaa can aladaa, watumiidu aladaa can idariiqi sadaqatun, dhibka zuulintiisii oo can idariiqi laga zuuliyo sadaqatun sadaqa waaye. Xadiidkaasu muttafaq waayaa layidhi, Muslim, Bukhaari waa isku waafaqeen. Waa sadaqa meel dheer aan iimaanka waxaa la yidhi marka la qaybiyo ilaa 70 iyo dhowr qaybood waaye iimaanka qaybihiisa. Waxa u sarreeya laa ilaaha ila allahu waaye, waxa ugu hooseeyana waa imaadat aladaa can idariiq, jidkoo laga wareejiyo waxyaalaha dhibay laga wareejiyo. Marka waaba qayb iimaanka ka midaba. Wa macnaa yacdilu wuxuu fasirayaa kelimaadka aan soo marnay. Wa macnaa yacdilu baynahumaad wuxuu ka wadaa yuslixu baynahumaa, labada qofood dhexdooda uu hagaajinayaa si cadaalada, bilcadli, cadaalad ayuu ku hagaajinaya. Can Ummi Kalthuum binti Cuqbata ibni Abi Mucayd radia allaahu canha. Haweentan waxay ka mid ahayd haweenkii soo haajiray midda ugu horraysa waayaa la yidhaha muhaajiraadka. Idaa jaa'akum lmu'minaatu muhaajiraatin famtixinuuhunna Allah, aayaddaas markay soo deganaysa haweenkii soo haajiray koobaaday aheedaa la yidhi. Haweentaas weliba waxaa la yidhaha daabad sooma raacine, lugay ku timida Madiino. Maka iyo Madiine inta ka dhexayso aragteen dhibaatada iyo dhirirka, lugay uga timidaa la yidhi. Marka meeshaasay islaamnimadeedu waa fiicnaad. Masla markay timidaba saxaabada nin ka mida ayaa la heshiiyey oo qaatay aa la yidhi. Waxaa la dhihi jiray Ummu Kalthuum. Marka dhowrnimaa isaga daba martay. Ninka koowaad Cumar Cabdilcasiis wuxuu leeyahay ninka koowaad wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaarisata ayuu ahaa ayaa layidhi, waana ka shahiiday. Waxaa qaatay Zubayr ibnu Cawaam, gabaray u dhashay, waa kala tageen. Waxaa qaatay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxay u dhashay afar wiilay u dhashay, Ibraahiim iyo Xumayd iyo Muxamed iyo Ismaaciil.
Waa ka geeriyooday. Waxaa qaata Camr ibnu Caas, hal bil isagoo qabay ay ka dhimataa la yidhaha isaga. Haweentaa saxaabiyada ah oo muhaajirada ayaa Umu Kalthuum binti Cuqbata la yidhaha, ibnu Abi Mucay radia Allahu canha. Weliba markay soo haajirta, laba wiiloo la dhalataa ka daba timid, say dhahaan la soo celiyo. Waataan ballan lahayn oo inaan la haajirin, waa sanadkii toddobaad waay oo lagu ballamay wixii xaggiinna ka yimaadana soo celiya, wixii annaga xaggayna ka yimaadana aan ku heshiina yidhahdeen. Wixii annaga naga taga oo gaalada xaggeeda ka soo taga waa la soo celinaya, laakiin wixii muuminiinta xaggeeda ka soo tagayaan la soo celinaya lagu heshiiyey. Nabigu waa diiday, la celimaayo. Marka haweentaasay ahayd radia Allahu canha. Oo aalad waxay tihi haweentaasi: samictu, waan maqla bay tihi, rasuul Allah sal alla alay wasalam, rasuulka ayaan maqlay bay tihi, yaquul asagoo dhahaya: laysa alkadaabu, beenlow ma ahan bay tihi, alladii midkii yuslixu hagaajinaya bayna annaas, dadka dhexdiisa qofka hagaajinaya beenlow ma ahan bay tihi. Macnaha beenuu ku heshiisiinaya, qofkaanu warka soo qaadaa, kanuu ugeeyaha culi, qofkaan wuxuu kuu qaba iyo waxaa kala bedelan adiga waxaad u qabta leeyahay. Ninkaas waa wanaaggaagu ka shaqaynaya, jacaylkaagu qabaa. Marka labadaas uu beenta ku heshiiyey, amba laba qabiil ha noqoto amba laba qof ha noqotay, beentaas waa bannaan tahaa leeyahay, been bannaan waa. Laysa alkadaabu, beenlow ma ahan, alladii kii yuslixu hagaajinaya bayna annaas, dadka dhexdiisa ku hagaajinaya, oo fayamni ziyaadinaya khayran, khayr ziyaadinaya, aw amase yaquulu ku qowlaya khayran, khayr ku qowlaya. Waa shakuraabi waaye. Fayamni khayran, khayruu ziyaadinaya, heshiisuu meesha ka rabaa wanaag inuu ka dhasho. Aw amase yaquulu wuxuu ku qowlayaa khayran, khayr uu ku qowlayaa. Muttafaq waaye. Riwaayad kale waxaa ku sugneed oo Muslim ziyaadatun, ziyaado ayaa ku sugneed. Ziyaadadaas waxay ahayd qaalad inay tidhi Umu Kalthuum: walam asmachu, ma maqal bay tidhi, hu nabiga yurakhisu asagoo ruqsaynaya fii shayin, shay asagoo ruqsaynaya, shaygaasoo mimaa kii ka mida yaquulu nnaasu dadku ay ku qowlayaanay tidhi. Dadku hadalka ay ku qowlaan ee beenta asigoo nabigu ruqsayha ma arag bay tidhi, ilaa fii alaain, saddex walxaata maahane, saddex beenood asigoo ruqsayha waan maqla bay tidhi. Tacnii waxay ula jeedaa saddexda alxarba, dagaalka. Dagaalka in been laga sheego oo walax aadan ahayn aad ka sheegto iyo walax awood aadan haysanin waa kuu bannaan taha layidhi, haddaa gaalada iyo muslimiinta ay dagaalamayaan. Dagaal mar haddii la sheego musliman gaalaa loola jeeda, maaha dadka isleeyahayo muslimiinta ahay ma aha. Dagaalka axaadiista iyo qur-aanku ay ka sheekaynayaan, dagaal musliman gaala ka sokeeya waa gardarro, maba la ogolaba. Tacnii waxay u jeedaa alxarba, dagaalka waaye, in laga been sheego, been laysu sheego waa oo meel uusan ku duulayn mahaasan aada intay yidhaha meelaan loo malayhin oo qofku ku duulo gaatiin waa u bannaan taha layidhi. Walislaaxa bayna annaas, dadka dhexdooda markuu heshiisiinayana beenta lagu heshiisiyaha iyaduna waa bannaan taha layidhi. Waa midii labaad waay. Wa xadiida arajuli, ninka sheekadiisii, imra'atahu, haweentiisa oo u sheekaynayo, iyo wa xadiida almar'ati, haweentii sheekadeedii, zawjaha, ninkeeda u sheekaynaya, beentaas ayaduna waa bannaan tahay. Macnaha ninku hadduu haweentiisa been ku raaligelinayo ama ayadu ninkeedii ay been ku raaligelinayo, labadu ayaduna waa labada u bannaan yihiin. Marka labadaas qofoodoo isqabta beentay isu sheegayaan oo isku raaligelinayaan waa u bannaan tahay leeyihin. Ou leeyahay asaguna waa ku jecelaho, qof kasta adaankaa jecla, ayaduna sidoo kale ay leedahay. Marka hadalkaas waxaa la fiiriha waxa ka dhalaha wanaagga ahaa la fiirinaya, wanaagga iyo mucaamalada wanaagsane ka dhalanaya. Saddexdaas beenood asagoo ruqsayha waa maqlay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi Caaisha: samica rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay sawta khusuumin, kuwa doodaya dhawaqooduu maqlaalay, kuwa doodaya dhawaqooduu maqlay, bilbaabi, iridda ku doodaya, iridda meel ay taagan yihiin markaasi doodaa ka dhexaysa, doodaasoo caaliyatin sarraysaa leeyahy. Macnaa hadalkooda dhawaqaa aada u sarreeyey, doodaasoo caaliyatin sarraysa, sawta khusuumin, kuwa doodaya sawdkood ayuu maqlay, bilbaabi, iridda ku doodaya, doodaasoo caaliyatin sarraysa, doodaasoo caaliyatin ay sarrayso aswaatuhumaa dhawaqyadoodu, aswaatuhumaa doodaas dhawaqyadoodu ay sarreeyaan. Aswaatu waxay faaciluta caaliyada oo isim faacila.
Waidaa axaduhumaa, waidaa waqtigaas, axaduhumaa labada doodee mid ka mida, yastawdicu wuxuu ka dejin dalbayaa alaakhara ninka kale. Dejinta waxaa waaye macnaha wax iga dhinow daynow ka qabaa, markaasuu leeya war daynta ma qaadi kare, wax iga reebow leeyahy, ama waqti walba ii kordhi ou ka tuugaya. Kiina waa diidan yahay. Yastawdicu waa ka dejin dalbayaa, inuu ka dejiyo ayuu dalbayaa alaakhara ninka kale. Wayastarfiquhu waa ka dhimrin dalbaya, dhimrin ou ka dalba, ii naxariisou leeyahay, war ii dhimri oo ama waqtiga ii dheeray ama daynta wax iga reebow leeyahay. Istirfaaqa waxaa la yidhaha ii dhimri waay, ii naxariiso waay. Istawdacna waxaa waaye wax iga deji waay, daynta wax iga dhin oo wax iga reeb walba. Waidaa waqtigaas axaduhumaa labada midkood, labada doodee midkood, yastawdicu dejinow dalbayaa alaakhara ninka kalow dejinka dalbayaa, in daynta qaar laga dejiyo ayuu dalbaa. Wayastarfiquhu waa ka dhimrin dalbaaho, ii dhimriyow leeyahay, fii shayin shay fiigiis inuu uga dhimriyo ayuu ka dalbayaa, shaygaasu daynkii waay. Walxaal huwa yaquulu ou leeyahay ninka wax laga dalbaana, walxaal huwa asiga oo laga dalbaya wax, yaquulu wuxuu leeyahay wallaahi aan ku dhaartay laa afcalu inaanan falaynin, kuuna dhimrimaa waxna kaa ridi maahu leeyahay, asagoo weliba dhaar ku dara inuusan wax isxaana samaynayn uu dhaar ku maraya. Fakharaja calayhimaa waxaa ku soo baxay rasuulullaahi sala allah alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ayna almuta'alla, ayna almuta'allii, kii dhaaranaya aawayow, kii dhaaranayay aawayow, cala allaahi ilaahay ku dhaaranayay allaa yafcala inuusan falaynin almacruufa shay macruuf, wanaag macruuf waxaa ah in daynta qaar laga dhimo ama wakhtiga loo dheereeyo waa macruuf. Macruufkaas inuusan samaynayn kii ku dhaarahaya aaweyo. Ninkii marka waa isgartay. Faqaala wuxuu yidhi ana aniga waa yaa rasuulallaahi, aniga waayuu yidhi. Markaasuu aniga waaya markuu yidhi wuxuu isla markiiba daba dhigay falahu wuxuu leeyahay ayu daalika axabba buu labada walxaatow ra midda labadaas walxaatow sheegtay midda uu jecel yahay ayaa u sugnaatoon siinayaa buui. Hadday ka dhimitaana waan ka dhimayaa oo qaaraan ka dejinayaa, hadday taha uu dhimrin iyo muddadoo la dheereeyana diyaar waay. Isla markiiba waa aqbal. Bal wanaagga fiiri, haddii nabiga intuusan wax farinba nabiga uusan dhawaaqin asagaa isgartay. Markaasuu yidhi aniga waa yaa rasuulallaahi, falahu ayu daalika axaba, int labada walxaatow sheegay midou doono ayuu helaaba wy, midou jecel yahu leeyahay. Isla markiiba hadalkii dhaartaha waa ka naqay. Falahu wuxuu leeyahay buu yidhi ayu daalika labadaas walxaato uu doortay axabba midda uu jecel yahay. Muttafaq waay. Macnaa yastawdicuhuda waxaa weeye yas'aluhu wuxuu su'aalanayaa an yadlaca canhu inuu ka dejiyo bacda daynihi, inuu daynta qaarkeed ka dejiyo ka dalbayaa waay. Wayastarfiquhu macnaheeduna waxaa weeye yas'aluhu wuxuu su'aalanayaa alrifqa naxariis oo dhimrin. Walmuta'allii macnaheeduna alxaalifu ka dhaaranaya waay. Xadiidka afraad Abilcabaas ayaa laga wariyey, Sahl ibni Sacdin Asaacidiy radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam balaqahu nabiga waxaa soo gaaray anna bani Camar ibnu Cawf kaana baynahum dhexdooda waxaa ahaada sharun shar ayaa ahaataa layidhi. Nimanka bani Camar bin Cawf la yidhaah, heer Aws nimanka la yidhaah waayo, qabiilada ansaarta laba qolay ka koobnaayeen, Aws iyo Khasraj. Marka qoladan heer Aws la yidhaah oo ansaartaas ka mida ayaa dhexdooda wax ka jireen, shiqaaqaa ka jirta. Nabiga hadalkiyaa soo gaaray. Balaqahu nabiga waxaa soo gaaray anna bani Camar ibnu Cawf kaana baynahum dhexdooda sharun shar inay tahay. Shartu khilaafka waaye, khilaafku sidiisaba waa shar. Fakharaja rasuulullah waa ku baxa sal alla alayh wasalam, nabigu waa aaday baa layidhi. Xataa noo imaadeenna maslaxa iyaguma dhihine. Waxaa meesha laga qaadaa qofka adigu wixiiba haddaa maqasho inay dhibaatan yihiin inaad ku baxdaa lagaa rabaa. Haddaa imaam tahay ama madax aad tahay ama xataa madax haddii la waayo dadka ahluxalli walcaqdi ah inay ku baxaan. Fakharaja rasuulullah waa baxa sal alla alayh wasalam yuslixu asigoo hagaajinaya baynahum dhexdoodii fii unaasin jamaaco ayuu ku baxa baa layidhi, jamaacadaasoo macahu nabiga maciisa ahdaa layidhi. Ama fii unaasin macnaa fii jamaacatin baa laga wadaa, keligii ma aadina dadaa la socday waay. Fii unaasin maca unaasin ayuu ku baxay oo macahu asiga maciisaa waay. Amba fii unaasin jamaaca fiigeeduu ku baxay, jamaacadaasoo macahu asiga maciisa ahtou la socota. Fa xubisa waa la xabisay rasuulullaahi sal alla alih wasalam, Waa la xabisado, xabsigii la yiqiino ma ahane. Macnaha nimanka mugo u taga waa celiyeen, naga tegi maysiday dhaheen. Markii la dhameeyey arrintii ay dhaheen waa ilaa wa ilaa neef geelahay qaleen, waa marti qaadayaan, ilaa waxaa Nabi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la xabisadu ma ahan xabsigii oo jeelkii laisku ridaayo maaha. Fa xubisa, waa la xabisay rasuulullahi sal alla alih wasalam. Waxaanat salaatu, salaaddii waqtigeediina waa la gaaray. Macnaha salaadii waqtigeedii markii uu saaka markuu tegayay ayuu Bilaal la ballamayaa layidhi, awrmahaasan ku baxaa, haddii aan soo daaho salaadda ha geliyo Abuubakar, dadka ha dujiyo haddaan salaadda imaa waayo. Marka waqtigii salaadda waa la gaaray, nabigana waa maqan yahay, qoladii celisay waayo. Waxaanat salaatu, salaaddii waqtigeediina waa yimid, oo salaaddii waqtigeedi waa soo xaadiray waay. Fa jaa'a Bilaal, waa yimiday, ilaa Abi Bakrin ayuu u yimid radia allaahu canhu. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qad xubisa, waa la xabisay oo waa la celshay. Waxaanat salaatu, salaadiina waqtigeedii waa la gaaray. Ee fahal laka, adugu ma heli kartaabow, anta umma annaasa, dadka imaam inaa u noqotabow, dadka imaam ma u noqonay, waqtiga waa la gaaray. Qaala wuxuu yidhi: nacam in shi'ta, haddaad doonay bow. Bilaal waa mu'adinkii waaye, haddaad rabto waa u noqon karaa bow. Fa aqaama, waa aqimay Bilaalun, salaaddii u aqimay. Wa taqadama Abuubakrna waa hormaray, imaamnimo uu hormaray. Fa kabbara, waa kibaartay oo salaaddii waa xirtay Abuubakar. Wa kabbara annaasu, dadkana waa xirteen, iyaguna waa ka daba xirteen. Salaadda mugii saas loo wada xirtay. Wa jaa'a rasuulullaahi baa yimid sala allahu alayh wasalam, yamshi xaal uu soconayo, fi sufuufi, sufuufta dhexdeeda uu ku soconayaa leeyi, xataa qaama, ilaa uu iska taago, fi safi, safka dhexdiisa. Fa akhada annaasu, dadka waxay gudagaleen, fi tasfiiqi, sacab dhow. Macnaha waxay baraaruji lahaayeen Abuubakar, nabiga rasuulkaa yimid ay dhihi lahaayeen. Marka saasay u garaaceen, sacabaday wada garaaceenaa leeyi. Fi tasfiiqi, sacabdhowgii ay badiyeen. Fa akhada annaasu, dadka waxay gudagaleen, fi tasfiiqi, sacabdhow. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa radi allahu canhu laa yaltafitu, inuusan milicsanaynin, fii salaatihi, salaadda mar hadduu ku dhex jiro salaaddiisa dhexdeeda waxba ma milicsan jirin baa layidhi. Laa yaltafitu, kii aan wax milicsan ayuu ahaa, fii salaatihi, salaaddiisa dhexdiisa. Falamaa akara annaasu, dadku markay aad u badiyeen oo sacabdhowkii aad loo badiyey, iltafata, waa milicsaday. Milicsigu macnaha gaaru u fiiriyey, dhinac u fiiriyey. Fa idaa waqtigaas wuxuuba arkaba rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka u arkay. Fa ashaara, waa ishaaray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ilayhi Abuubakar, waa ishaaray, macnaha salaada wada wuri, salaada gacanta ugu ishaaray, salaada wada wuri. Fa rafaca Abuu Bakrin radia allahu canhu yadahu, gacanta kor intuu qaado wuxuu yidhi: faxamid allaah, alxamdu lilaah ayuu yidhi. Salaadeenu ku jiraa, alxamdu lilaah ayuu yidhi. Macnii haddiiba adiga Alla ku keenay, anigu salaadda wadi maa waayo. Wa rajaca, waana soo noqday, alqahqaraa, gadaal gadaalo u soo noqday. Qahqarada waxaa la yidhaha dibiguryada, gadaal gadaalo u soo baxay, safka inuu galow rabaa, nabiguna hore uu soo maro. Alqahqara, gadaal gadaalow u soo baxay, waraa'ahu, isaga gadaashiisa xaal uu yaha baa layidhi. Qahqarahaas waraa'ahu iyo qahqara waa isku macno waaye. Marka waraa'adu waxay adkayhe alqahqaraada. Alqahqara, gadaal gadaal ayuu nabigu Abubakar u soo baxay, waraa'ahu, isaga gadaashiisa xaal uu yahay qahqarahaas, xataa qaama, ilaa uu istaago, fi safi, safka dhexdiisa. Fataqadama rasuulullaahina waa hormara sala allah alayh wasalam. Fasallaa, nabigu waa dujiyey, linnaasi, dadkii waa dujiyey. Falamaa faraqa, dadka salaaddii markuu ka baxo salaaddii dujiyey, aqbala, waa soo qaabilay, cala annaasi, dadkuu soo qaabilay, waa soo jeesta markuu salaaddii la salaamo naqsaday. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday buu, xiina wakhtigii naabakum ou idin asiibo shay-un shay, macnaha wax uun hadday idinku dhacaan waayo, shay haddou idin asiibo, fi salaati, salaada dhexdeedii, akhadtum, waa idinka gudagalay, fi tasfiiqi, sacabdhow, sacabdhow aa gudagasheena, waa maxay buu, maxaa idinku dhacay? Ayuha annaasu, dadow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, idaa xiina wakhtigii naabakum ou idin asiibo shay-un fi salaati, salaada dhexdeeda, akhadtum, waxaad gudagasheen, fi tasfiiqi, sacabdhowaa gudagasheena, waa maxay? Inama tasfiiqu, sacabdhowga, linnisaa, haweenkaa iskale howr. Haweenkaa markay wax dhacaan aa la rabaa inaysan dhawaaqin oy sacabka saas yidhaahdaan.
Salaadda hadday ku jiraan waay. Man naabahu shay-un, qofkii shay uu soo asiibaba oo wax uun ay ku soo diriyaana laga wadaa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa, falyaqul, ha yidhaha, subxaana Allahi yidhaahdo. Adinka rag haddaatiin waxaa laydinka rabaa wey subxaana Allaahi aa laydinka rabaa. Amaa haweenka dhawaqa looma ogola, ayuu gacnahay isku dhufanayaan. Gacnahana saas maahana, calacalada laisku dhufan maayo. Haddii saas la yidhaha waxay noqon ciyaaray noqonay. Saasaa la rabaa, gacanta labada duudka iyo midda kale dhabarka la isku dhufana. Marka subxaana Allah inaad tidhaahdeen waayo. Fa innahu shanii laa yasmacu, ma maqlo, hu kalaamkaas oo subxaana Allaahi ah, axadun axad ma maqlo, xiina waqtigii yaquulu shakhsigu uu dhahayo subxaana Allaahi, ilaa hadduu maqlo iltafata, waa milicsanayaaba buuri. Hadduu subxaana Allaahi maqlo qofku waa dareemaa in wax jiraan, markaasuu soo milicsanaya. Marka adinka rag haddaad tihiin waxaa laydinka rabaa wuri subxaana Allaahi. Amaa sacabka haweenkaa iskale wuri. Taas xagga sacbiga mahaasuu ku daaweeyey. Waxaa soo haray Abuubakar oo amarkii la siiyey qaada diiday, salaada wad markii la yidhi diiday. Abuubakar oo hadda loo lala hadlaya. Faqaala wuxuu yidhi mar labaad haddana nabiga tii hore waa daaweeyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa manacaka, adiga maxaa kaa reebay, an tusalliya dadka inaad, an tusalliya inaad dujiso, linnaasi dadka inaad dujiso maxaa kaa reebay, xiina waqtigii ashartu aan kuu ishaaray ilayka adiga, waa tan gacanta kuu ishaaro wad aan ku idhi dadka maxaa. Fakaana caamatu man duulka ugu badan oo dakhala gelaya haa jannada almasaakiinu ay ahaayeen. Dadka masaakiintahay jannada geliteed ayagaa ugu badnaa. Wa asxaabu ljaddi, hodantinimada kuwa u saaxiibka ahaa oo maalqabeenka ahayna, maxbuusuuna, kuwa la xabisa waayaba buuri. Waa la xabisay, macnaa waa la xabisay waxaa loola jeedaa wala lama fasixin, jannadii looma fasixin, xisaabay u taagan yihiin, waa la kala xisaabinaya maalka mihii uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey, waxaas lagu mashquulinaya. Waa asxaabuuljaddi, jaddigu waxaa waaye maalka waay, hodantinimada kuwa u saaxiibka ahayna maxbuusuuna, kuwa la xabisay waaye. Hayra anna asxaaba annaari, laakiinse anna asxaaba annaari, naarta asxaabteedii, qad umira, waa la amray, bihim binnaari, bihim ayaga, ila naari, naartii la amray. Qad umira, waa la amray, bihim ayaga asxaabu naarkii, ila naari, naartii la amray. Wixii ahlu naara naartay galeen, laakiin kuwaana waxay kala yihiin masaakiin iyo kuwo kaloo ahlu jannaa laakiin maalqabeen ahaa. Marka kuwaan waxaa reebaya maalqabeenka xisaabka waaye, laakiin masaakiinta maadaama aan maal laga xisaabaynin, waxaa la yidhi 500oo sano muddo ah ay jannada uga horreeyaana la yidhi. Kuwa masaakiinta 500oo sano ay muddada oo ay kuwa maalqabeenka ayaguna ahlu jannaa ay uga horreeyaana la yidhi. Hayrada bimacnaa laakiin waaye. Hayra anna asxaaba annaari, laakiinse anna asxaaba annaari qad umira, waa la amray, bihim ayaga ila annaari. Wa qumtu, haddana waxaan istaagay wuri, calaa baabi naari, naarta iriddeedan istaagay wuri. Fa idaa waqtigaas caamatu man, duulka ugu badana oo dakhala gelaya haa naarta, annisaa'u, haweenka waayo, haweenkaa ugu badnaayba oo naarta markii la gelayana. Marka waa la soo maray axaadiiska noocaas nooga sheekaynayay, haween ay su'aashay tiri maxaa nooga naarta noogula badiyey? Marka wuxuu yidhi waa adduunyada aad u iilatiin iyo ninkiinoo aad xaqirtiin waayo, ninkiinoo aad xaqirtiin iyo adduunyadoo raacdiin waayo. Muttafaq waay xadiidkaas. Waljaddu bifatxi ljiimi baa la akhriyey, alxadu waalghinaa waaye, waa dheefta iyo tanaadnimada waaye. Maxbuusuuna waxaa loola jeedaa ey lam yu'dan, lama idmin, lahum ayaga bacdu weli fii dukhuuli ljannati looma idmin waay. Lam yu'dan, lama idmin, lahum kuwaas oo maalqabeenka, bacdu weli fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeedaan loo idmin ee ahlu naar ma ah, xisaabkay ku daahayaan. Waa dadkii wanaagsanaay oo maalkooda xalaasha ka shaqeeya waayo. Marka xisaabintaasi un ku daahayaan maahane dhib kale ma jiro wey, laakiin jannada waa looga horeeyaa. Xadiidkan qaalana xadiidka sideedaad waaye, Abi Hurayra laga wariy radi allahu canhu can nabiy sala allah alay. Waa soo marnay xadiidkan, waxaan ku soo marnay Abaa Jamri. Qaala wuxuu yidhi nabigu: lam yatakalam, ma hadlin, fi lmahdi, dherabta dhexdeeda kuma hadlin, ilaa alaaatan ogu waxa iyagoo dherab ku jira hadlay saddexaa ka jirta ogu. Saddexna waa ka badan yihiinoo ilaa 11-aa la sheegaa, laakiin saddexdaana heer Banu Israa'iil haadaa leeyahay. Ciisa, nabi Ciise, Ciisihii ibnu Maryamo ahaa ayaa dherabta ku hadlay.
Wa saaxibu Jurayj, saaxibu Jurayj ayaa hadlaya. Saaxiibka waxaa loola jeedaa cunugii Jurayj oo Ilaahay uga hadalsiiye waayo. Saaxibka waxaa waaye cunugii hadlay oo Jurayj arrintiisii maguu waraysanayay, waa naloo sheegi doonaa. Wa kaana Jurayj wuxuu ahaybaa rajulan caabidan, nin caabidahoo Ilaahay caabudo ayuu ahaa Jurayjku. Fatakhada wuxuu samaystay sawmacatan, sawmacad, macnaha meel qolahoo galo oo gaara oo dhooba uu ka sameeyey ayaa uu samaystaa layidhi. Ninkan baagi hore wuxuu ahaa ganacsi uu ahaa layidhi, nin ganacsado uu ahay, marna waa khasaaraya, marna waa faa'iidayay. Markaasuu markii dambe yidhi baa le wax in la faa'iido maha aan lagu khasaaraya inaan aqaanaho. Meeshaanuu dhistay, cibaadow la galay, inuu iska cibaadaysto ku fekeray. Marka cibaadadiisi marka laysu sheegay, haweena inay fidnaysa u timid. Marka sawmacadaasoo ku jiray sawmacuu samaystay. Fa kaana wuxuu ahaaday fiiha sawmacada, sawmacadoo meel Ilaahay lagu caabudo dhismaa dhilla waayo oo dhooba laga sameeyey. Fa atad waxaa u timid hu asagii ummuhu, hooyadiisaa u timid, walxaal huwa asaguna Jurayj waaye yusalli ou dukanayo, isagoo salaad ku jira aa hooya u timid baa leeyihi. Faqaalad waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow, ay waa ku ciiday. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi ummii wa salaatii buu macnaa qalbigou ka yidhi, ma hooyaan ajiibaa mase salaadan dhammaystirtaa? Ayuu xagga qalbigiis au isla hadlay. Qaaladu macnaa xagga qalbiga waa afkama dhihin. Qaal: yaa rabbi ummii wa salaatii, ma hooyadeeyaan ajiibaa mase salaadan dhammaystiraa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddii uu dhammaystir ou qaabilay. Fansarafad waa iska noqota hooyadii. Falamaa kaana min alghadi, berri markii la gaaray, atad haddana way timiday hooyadii wiilkeedii oo Jurayj aha ayay u timiday, walxaal huwa asigana yusalli ou dukanayo, isagoo salaad ku jiray haddana timiday. Faqaalad waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu haddana yidhi ou qalbiga iska yidhi: ey rabbi ummii wa salaatii, ma salaadan dhammaystira mase hooyaan ajiibayaan? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisuu qaabilay. Falamaa kaana min alghadi, bergi dambe markii la gaaro haddana mar saddexaad waay, atad way u timid wahuwa yusallii, isagoo salaad ku jira. Faqaalad waxay tihi: yaa Jurayju. Faqaala wuxuu yidhi: ey rabbi ummii wa salaatii, ma salaadan sii wadaa mase hooyaan qaabilaa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisuu dhammaystiray. Hooyada markasta waa iska naqanaysa. Faqaalad waxay tihi markii ugu dambayso saddexaad, waxay tihi, habaaray ku ridda xoogaa ayna u naxayso: allaahumma laa tumidhu, ilaahow ha dilin, xataa yandura, ilaa uu ka fiiriyo, ilaa wujuuhi lmuumisaati bay tidhi, haweenka zaaniyaalka ilaa uu ka fiiriyo ilaahow ha dilinay tidhi. Xataa waa uga naxay inay tiraa intuu ka zinaysto ma dhihin, waa u naxaho, waa wiilkeedii. Marka waxay tihi ilaa wejigooda kaliya ha arko, intaasaa imtixaan ugu filanba. Marka fatadaakaraa waa isu sheegsheegeen baa layidhi Banuu Israa'iil, waxay isu sheegsheegeen ay ku sheekaysteen Jurayjan, ninka Jurayj la yidhaah, iyo wa cibaadatuhu, war ninkaasuu cibaado badana, saasuu yeelaa, waxaasuu dadkaa ku sheekaystay. Wa kaanat imra'atun, haween ayaa waxay ahayd baa la yidhi, baqiyun oo zaaniya, yutamahalu mid laga miihaal dhigtay ahayd, bixusniha xagga wanaaggeeda, quruxdeeda iyo dhalashadeeda. Miihaal macnaa qofka haddii la rabo in mihaal laga sameeyo, gabadhaasoo kale aa la yidhaah, gabadha in hebeloo kale aa la yidhaah, tusaalaha loo soo qaataa. Haween zaaniyadahay ahayd baa layidhi oo quruxdeeda aad iyo aad dadku cajabgelinaysa. Wa kaanat imra'atun, haween ayaa waxay ahayd baa layidhi, baqiyun oo zaaniya, yutamahalu in laga mihaal qaadanayo, bixusnihaa wanaagga xagga wanaaggeedii. Faqaalad waxay tihi: in shi'tum, haddaad doontiin, la aftinannahu, anigaa fidnay kari tiri ninkaas aa ammaanaysiinay tiri, haddaad doonaysiin anugu waa fidnay karaa bay tiri. Inay fidno tahay ways og tahay. Fatacaradat way isu bandhigtaa layidhi, lahu Jurayi isu bandhigta. Falam yaltafid, mausan milicsan, ilayha xaggeediiba, waa milicsan diidaba. Waa u timid, dharkay iska soo furtay, waa u timiday, salaadiisoo dhamaystay, maba fiirinba, salaadiisoo wata. Fa aatad waxay u timid raaciyan, macnaa waxay diideen ninkii waa nacyo in la yidhaah oo arrinta ay ballan qaaday waa fuli weyse. Nin xoolo jirahay u timid, ninkii ay isu dhiibtay. Fa aatad raaciyan, xoolo jiray u timiday, kaasoo kaana ahaa ya'wi inuu u soo dunmayo ilaa sawmacatihi, sawmacada, macnaha ninkan sawmacadiisa u imaan jiraa layidhi. Fa amkanathu, kaasay isu makanisay, min nafsiha, xagga nafteedii. Fa waqaca calayha, waana ku dhacyay oo waa ka zinaystay. Fa xamalad, waa uurowdaa layidhi.
Falamaa waladad, markay dhashay, qaalad waxay tihi, waa la warsa cunugaa intuu ka yimid aa layidhi. Waxay tihi: huwa min Jurayj. Ninkii ka dhala ma sheegin, ninkii diiday ay sheegay, ninkaasaa iga dhalay tiri. Ninkaasay rabtaa in marada ay ka qaado, sumcadda ay ka disho, waa ku guulaysta inay tiraa rabtaa. Huwa min Jurayj, Jurayjow ka ahaaday. Fa atow, waa yimideen nimanka ay ka dhalatay, hu Jurayjay u yimideen. Fastanzaluuhu, waa soo dejiyeen, inuu soo dego ay ka dalbeen way. Sawmacada ka soo degaalay, bannaanka imaad. Wahadamuu, waa dumiyeen, sawmacatahu, sawmacadii yaroo ku cibaadayseen waa laga dumiyey. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yadribuunahu, inay garaacayaan ninka. Waa la garaacay. Weliba ninkii madaxda ahayoo magaalada ka madaxa ahaa ayaa yimid ale asagoo adiga dadka cibaadaystanba kuu malay jira, ilaa inaad gabdhahiina uuraysaa maha ugu jirtaa hiraali. Marka saasaa lagu ceebaynaya. Faqaala, ninka waa yaabiyey Jurayj meel looga yimidoo waayaba. Maa sha'nukum? Ayadoo la sii wado suuqa in lagu ceebayaa la rabo, oo wuxuu iri: xaalkiinnu waa maxay? War maxaa iga rabtiin? Maa sha'nukum, xaalkiinnu waa maxay? Faqaaluu, waxay dhaheen: zanayta bi haadihi albaqiya, haweentan baqiyada zaaniyadda adaa ka zinaystay. Fa waladad, wayna dhashay, minka xaggaagay ka dhashay cunug. Qaala wuxuu idhi: ayna sabiyu, cunuga aawayow? Fa jaa'uu, waa la yimideen, bihi cunugii, sabigii waa la yimid, cunugii waa kanaa la yimid aad ka dhashay. Faqaala wuxuu idhi: dacuunii, iga tago, macnaha ii kaadsha waaye, dacuunii, iga tago, ii kaadiya, xataa usallii, ilaa aan ka dukanayo. Meesha waxaa ka qaadan haddii dhibaata kugu timaado, culays oo ku soo qaabilo, yaa iyo tolo lama yidhaah, yaa Ilaahay aawaa la yidhaah, yaa Rabbi Ilaahu ku xiran yahay, xagga Ilaahu aadan maahane inuu qabiil u naadsaday iyo waxaas ma aadinba. Intaan ka dukaday ii kaadsoogo. Fa sallaa, waa dukaday. Falama insarafa, markuu ka baxa salaaddii, ataa, waa yimid, assabiya, sabigii u yimid. Sabigii intuu yimiday, fadacana, wuxuu ku dira, fii badnihi, caloosha, macnaa fartaw caloosha juq uga siiyaalay. Wa qaala, markaasuu yidhi: yaa ghulaam, man abuuka, aabbaha aawayow? Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Qaala wuxuu yidhi: fulaanun arraaci, hebel oo xoolo jirka, xoolaha ilaaliya, ninka ariga ilaalsho hebel la yidhaah, ninkaasaa aabbahayahow. Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Fa aqbaluu, waa qaabileen nimankii ninka garaacayay, calaa Jurayj, ninkii ay garaacayeen ay qaabileen, yuqabiluunahu, xaal ay dhunkanayaan, oo yatamasaxuunahu, ay masaxayaan, bihi asaga, macnaha waa barakaysanayaan, masaxidda barakays ay barakaysanayaan, asagana ay dhunkanayaan. Wa qaaluu, waxay leeyihiinna: nabnii, waan dhisaynaa, laka adiga, sawmacataka, sawmacadii aan kaa duminay, min dahabin, dahaban hadda kaaga dhigaynaa. Qaala markaasuu yidhi: laa, dahab iiga dhigi maysiinow, aciiduuha, ii soo celiya, haa sawmacada, min diinin, dhoobadeeda iigu soo celiya, dhoobadii ha laygaaga dhow, kamaa sidii kaanad ay ahayd awel. Fa facaluu, waa faleen oo dhoobadiyaa looga dhigay wey. Wa baynamaa waqti sabiyun, kii saddexaad waa kanaha. Wa baynamaa waqti sabiyun yardacu ou nuugayo. Wallahu subxaanahu wa tacala mahna iska joogo, habeen damban ka dhamaystiri doona insha Allah.